Dagaal ayaa ka qarxay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya kadib maalmo isjiidjiidad ah oo ay mucaaradka iyo muxaafidka uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya si weyn ugu kala fogaadeen aragtida doorashooyinka iyo sidii ay ugu tartami lahaayeen kursiga uu isagu haatan ku fadhiyo oo mucaaradku ay aaminsan yihiin in wakhtigiisii uu dhammaaday. Weerarkan oo sida ilowareedyo hordhaca oo ay warbaahinta Xogogaal helaysa sheegayaan lagu qaaday guri uu degan yahay murashax madaxweyne ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ugaaskiisa iyo mas'uuliyiin kale oo ay isku deegaan yihiin. Gurigan oo uu maalinimadii shalay ahayd u guuray ayaa ilowareedyadu waxay intaasi ku darayaan in isku dhac xoogani uu dhex maray ciidanka dowladda iyo ciidanka Xasan Cali Khayre. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha inta uu leegyahay iyo sida ay labada dhinac wax u kala gaadheen, balse ilowareedyo dheeraada oo la helayo ayaa sheegaya in gurigaasi ay ciidamo ku hareeraysan yihiin, iyadoo xildhibaano kala duwan oo mucaarad ah iyo deegaanka uu ka soo jeedo Xasan Cali Khayre oo isna murashax madaxweyne ay ku shirayeen, halkaasina ay go'aamo ka soo bixi lahaayeen, inkasta oo aan la sugin weerarku uu ku habsadeeyey iyagoo kulankoodii ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii May muddo xileedkiisu ku ekaa ayaana adeegsanaya awood ciidan, taasi oo magaalada Muqdisho uu meelo kala duwan kusoo daabulay ciidamo tiro badan oo saanad casri ah ku hubaysan. Mas'uuliyiinta qaarkood ayaa hore loo soo wariyey oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in loo qorsheynayo dil iyo weerar lagu qaado, iyadoo uu gebi ahaanba ka guuray halkii uu hore u deganaa, tegayna xaafadda deegaankiisu uu ku badan yahay. Mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugan ee ay isku haybta yihiin madaxweynaha Soomaaliya haatan talada haya ee wakhtigiisu dhammaaday ayaa waxa ugu tugtug roon haatan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madasha samata bixinta Soomaaliya, oo ah madal ay ku midaysan yihiin mucaaradka ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Xasan Cali Khayre oo ah isna ra'iisul wasaare hore, sida oo kalena ah murashax madaxweyne oo haatan u ordaya sidii uu u noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Qorshaha kooxda uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ayaana bartilmaameedkoodu uu yahay sidii ay usoo afjari lahaayeen labada siyaasi ee ugu cadcad amase ugu firfircoon mucaaradka, iyadoo siyaasiyiintii kale ay go'doon ku yihiin guryahooda sida ilowareedyadu ay sheegayeen saacadii ugu dambeeyey la helayay. Waxaana ka mid ah siyaasiyiinta la go'doomiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si weyn loo yaqaano, marar badanna usoo tartamay madaxweyne balse aan ku guulaysanin, iyadoo siyaasiyiintan kale ee haatan labada ah waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ay iyaguna go'doon kale ku jiraan oo ciidamo fara badani ay dul joogaan, balse ciidamadaasi qaar ka mid ah ayaa bilaabay weerarkoodii gelin horeba, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal xooggan oo aan la ogeyn khasaaraha uu dhaliyey. Balse ciidamada taabacsan ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ahna murashax madaxweyne ayaa sheegay inay ku hareereysan yihiin ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo doonaya gurigaasi inay la wareegaan, iyadoo aan la saadaalin karin dagaalkani khasaaraha uu dhaliyey halka uu kusoo dhammaan doono, inuu ku faafi doono magaalada Muqdisho, in Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa uu ku bedeli doono maadaama oo ay xabadi bilaabantay oo talada dhulka dhigi doono. Arrimahaas oo dhan baa waxa ka jawaabi doona natiijada ka soo baxda isku dhacan dhex maray labada ciidan. Wixii wararka ka soo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa socdaalkiisii ugu horreeyay ku tegaya waddanka Israa'iil, iyadoo in muddo ah uu ka haystay casuumad rasmi ah. Socdaalkan oo noqon doona kii abid ugu hadalhaynta badnaa ee madaxweyne Soomaaliya uu baxo ayaa la filayaa heshiisyo waaweyn iyo dhacdooyin lama filaan ah inuu daboolka ka rogo. Dowladda Israa'iil ayaana isu diyaarinaysa sidii ay u soo dhoweyn lahayd wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Faa'iidooyinka waaweyn ee aqoonsiga dowladda Israa'iil uu Somaliland u suurtageliyeyna waxaa kow ka ah in indhaha caalamka oo dhammi ay Somaliland kusoo jahaysan yihiin, warbaahinta ugu waaweynana ay qaadaadhigayso muhiimadda iyo istaraatiijiyadda uu leeyahay deegaankani. Safarkan ayaa ah mid si weyn loo sugayo. 26-kii Disembar ee sanadkii 2025-kii ayaa madaxweynaha Somaliland ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil uu si rasmiya ugu marti qaaday waddankiisa, balse ilaa iyo xilligaasi muu bixin, iyadoo caqabadaha ka hor yimid safarkaasina ay ahaayeen ujeedooyin diblomaasiyadeed oo aan wax badan laga sii ogeyn, balse ay ka wada socdeen Hargeysa iyo waddanka Israa'iil, iyadoo wakhtiga ugu habboon ee safarkaasi loo qorsheeyeyna uu haatan yahay sida ilowareedyadu ay sheegayaan.
Waxaana dhinacyadu ay wada geli doonaan heshiisyo waaweyn oo lama filaan ah, si weynna u abuuri doona hadalhayn xooggan, iyagoo dhulgariir ku noqon doona kuwa kasoo horjeeda jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland oo ay ugu horreeyaan Jabuuti iyo Soomaaliya oo dhegtoodu ay taagan tahay, sugayana dhawaq kasta oo ka soo baxa dhinaca diblomaasiyadda ee Somaliland. Heshiiska koowaad ee ay qalinka ku duugayso Somaliland waa Abraham Accord oo waddanka Maraykanku uu ka saxeexo wadamada la gelaya dowladda Israa'iil. Balse arrinta ka weyn heshiiskan waa in Maraykankuna uu ku khasban yahay inuu Somaliland aqoonsado, maadaama oo ay ku biirayso heshiiska Abraham Accord, dowladda Maraykankuna ay ka saxeexdo wadamada ay aqoonsan tahay oo keliya. Heshiiskaasi ayaa magaalada Qudus ee waddanka Israa'iil qalinka lagu duugi doonaa, iyadoo uu ku hoos jiro aqoonsiga dowladda Maraykanka. Tallaabo saameynteeda diblomaasiyadeed ay awood badan tahay oo dunida isaga gudubta ayaana ay noqon doontaa, waxaana ay ku dhex jirtaa safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Heshiiska labaad ee dhinacyadu la filayo inay wada galaan ayaa ah mid lagu horumarinayo difaaca iyo awoodda ciidanka Somaliland cirka, dhulka iyo baddaba, iyadoo ay dowladda Israa'iil si gaar ah diiradda u saarayso sidii ay Somaliland u heli lahayd saanad casri ah iyo qalab casri ah oo ay xuduudaheeda cir iyo dhul iyo badba ku sugi karto. Dhowaan ayay ahayd markii nidaamka difaaca ee Iron Dome-ka Somaliland ay Israa'iil usoo gacan gelisay, waxaana la filayaa qalabyo kale oo iyaguna muhiim ah, kuwaasi oo casri ah ayna haystaan dowlado dhif ahi dunida, in Somaliland ay gacanteeda soo geli doonaan. Waxaana ay ku dhex jiraan heshiisyadaasi socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxa kale oo ay dhinacyadu wada geli doonaan heshiis saddexaad oo ah maalgashiga iyo ganacsiga, iyadoo diyaaradda waddanka Israa'iil ay si toosa u iman doonto Somaliland, iskuna xidhi doonto adduunka iyo Somaliland. Waxaana laga maarmi doonaa gebi ahaanba diyaaradaha e-fiisaha iyo dalkugalka Soomaaliya shardiga uga dhigaya dadka reer Somaliland, oo waxa ay toos u mari doonaan Talaabiib, iyagoo halkaasi adduunka meeshii ay doonayaan u duuli doona. Heshiiskanina waxa uu qayb ka noqon doonaa dhacdooyinka ku dhex jira socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku tegi doonaan waddanka Israa'iil, kaasi oo la filayo toddobaadada iyo maalmaha fooda inagu soo haya inuu bilaaban doono. Wixii wararahii kasoo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. Shakhsiyaadka u hongoobay halgankii magaalada Laascaanood ayaa kusoo gurmayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo la filayo inay bilaabanto dib u laabasho siyaasadeed oo ay horkacayaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed Ataash iyo Xagla Toosiye, taliyayaal ciidan iyo mas-uuliyiin si kala duwan uga goostay Somaliland balse haatan dib ugu soo goosanaya. Haddaba maxaa sababay in lagu hongoobo halgankii magaalada Laascaanood ee curtay sanadkii 2023-kii? Maxay yihiin wadahadallada socda iyo dhacdooyinka lama filaanka ah ee dhabada kusoo jira? Ciidamada Somaliland ee militariga ah oo dhoolatus iyo dhaqdhaqaaq ciidan ka sameeyey bariga fog ee gobolka Sanaag ayaa warbixinteennan qayb ka noqon doona, waxaana aynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Sanadkii 2023-kii markii ay gacanta Somaliland ka baxday magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, waxaa bilaabmay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kala duwan iyo weliba saraakiil ciidan oo ka gurmayay Somaliland una goosanayay degmadaasi ay ciidan beeleedyada kala duwani la wareegeen. Hadaf iyo himilo loo soo halgamay oo lagu faraxsan yahay ayay ahayd, dadkuna waxa ay isku haleynayeen inay midho dhalayso oo ay noqonayaan deegaan maamul ah oo ka madax bannaan Somaliland. Halgankaasise waxa uu noqday mid najiito laga gaadhi waayey. Sababaha uu midho dhali waayeyna waxaa kow ka ah magaalada Laascaanood oo buuxin weyday shuruudihii maamul madax bannaan. Inkastoo shacabka iyo siyaasiyiinta deegaankani ay dadaaleen, waxayse dumin kari waayeen gidaarkii ku gudbanaa oo ah laba gobol iyo wixii ka badani inay Soomaaliya noqon karaan maamul goboleed madax bannaan oo hoos taga maamulka Muqdisho. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hadda beddelaya aragtidii halgankii curtay sanadkii 2023-kii? Saddex caqabadood ayaa ugu waaweyn bay aaminsan yihiin dadka u dhuundaloola dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood. Ka koowaadna waa dhaqaale xumo iyo deegaanka oo aan lahayn wax soo saar iskuna filaan karinin, iyadoo nidaam sidii dowlad u dhaqmayaana aanu ku noolaan karinin, maadaama oo aan cashuuro soo gelaynin amase aanu helaynin dakhli uu ku maareeyo howlaha maalinlaha ah ee deegaankan looga baahan yahay. Tani waa caqabadda koowaad ee hadda sababaysa kala cararka iyo inay isbeddesho aragtidii in Somaliland lala dagaalamo oo deegaankani uu noqdo maamul madax bannaan. Caqabadda labaadna waa in deegaankani uu galay go'doon siyaasadeed iyo mid ganacsi, iyada oo albaabka galbeedka iyo kambariguba ay ka xidhan yihiin. Sababihii loo halgamayeyna waxaa kow ka ahaa in dheef la helo iyo kororsiimo oo deegaankani uu ka wanaagsanaado sidii uu ahaa markii Somaliland gacanta ku haysay, taasi oo haatan dadka shacabka ah iyo siyaasiyiinta ah midnaba aanay arkaynin wax horumar ah oo laga kororsaday halgankii 2023-kii. Qodobka saddexaadna waa khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha dhex yaala beelaha kala duwan ee deegaankaasi degan, isku beelna ku abtirsada. Dad badan oo u dhuun daloola degmada Laascaanood iyo deegaamada hoos yimaadana waxay aaminsan yihiin in khilaafkani uu yahay mid loo dulqaatay, maadaama uu muddo 3 sannadood ah ay Laascaanood Puntland iyo Somalilandba ka madax bannaanayd, balse aanay qayladhaani ka iman. Sababaha kani waa kuwa si weyn u beddelaya aragtidii ay Somaliland kaga goosteen siyaasiyiintan kala duwan ee kasoo jeeda magaalada Laascaanood. Mid afraad ayaa jirta oo hadda caqabad weyn noqotay ayna ku kala socdeen siyaasiyiinta iyo haldoorka kasoo jeeda magaalada Laascaanood, kuwaasi oo si weyn ugu kala aragti duwan, waana Firdhiye in uu magaalada tan madax ka yahay, iyadoo halgankii lala galay Somaliland aanu qayb firfircoon ka ahayn amase ahayn shakhsi ka dhex muuqda oo u soo lumiyey xil ama xoolo. Mas-uuliyiintii uu lumiyey jagooyinka sarena ay dabadmeer ka yihiin ilaa iyo haatan, kuwaasi oo aan helinin dheef siyaasadeed marka laga reebo waxay ku waayaan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaana garabkan hogaaminaya la filayo inuu Somaliland usoo goosto, iyadoo horbaxanyahoodii haatan uu magaalada Hargeysa soo gaadhay. Caaqil Xuseen Aadan Cadde oo kasoo jeeda deegaanka Xudun horena Somaliland uga goostay ayaana magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dib isaga soo xaadiriyey, iyadoo ay ilawareedyadu intaasi ku darayaan inuu horseed u yahay siyaasiyiinta miisaanka leh oo iyaguna aan ka fogeyn Somaliland ee ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Wadahadallo ayaana socda u dhexeeya Somaliland iyo siyaasiyiinta, kuwaasi oo lagu gorfaynayo sababta ay dib ugu soo laabanayaan. Caqabado dhowra ayaase horyaalla heshiiska siyaasiyiintan iyo Somaliland, kuwaasi oo ay kow ka tahay bulshada Somaliland oo goobjoog u ahayd wixii dhacay sanadkii 2023-kii. Sida iminka loo fahansiin karayo, Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa kusoo noqonaya magaalada Hargeysa isaga oo siyaasadda Somalilandna saami iyo qayb ku yeelanaya. Howlwadeennada wadahadallada tan ayaa ku darsanaya qorshaha caqabad kasta oo hortaalla ah. Shakhsiga ugu miisaanka culus Somalilandna godobta ugu weyn ka galay oo ahaa ninkii saddexaad ee qaranka ugu sarreeyey 2023-kii, iskana xaadiriyey magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, isagoo kula dagaalamay dhaqaalihii Somaliland ee uu hayay isla ciidankii Somaliland. Dembiyada qaranduubsnimo ee uu galay ayaa dad badani waxa ay aaminsan yihiin inaanay ahayn kuwo la cafin karo amase uu dib ugu soo laaban karo magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba geyiga Somaliland. Taash Xagla Toosiye, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa marka laga reebo inay Somaliland ka goosteen kana soo horjeesteen aragtidoodii, khaladaadka ay ku kaceen uu ka yaryahay kan Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Dhowaan ayay ahayd markii ay Somaliland sheegtay in ay Laascaanood dib u soo laabanayso, hawsheedana lagu jiro oo ay si gaara gacanta ugu hayaan. Waxaana is arooraya hadalkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada haatan socda mas-uuliyiinta kasoo goosanaya magaalada Laascaanood iyo kuwa aragtidii ay qaateen 2023-kii dib u beddelaya. Haddii ay dhacdo in Cabdirasaaq Khaliif iyo mas-uuliyiinta kale ee ay ka mid yihiin Ataash Xagla Toosiye, taliyayaasha ciidan, in ay Somaliland dib ugu soo laabtaan, tallaabadaasi ayaa abuuraysa dood xooggan iyo kala duwanaansho aragtiyood oo gudaha Somaliland ka dhasha. Haddii aan howlwadeennada wadahadalladan ku howlani haatanba aanay kasii fikirinin caqabadahaasi sidii ay meesha uga bixi lahaayeen. Wixii wararaha kasoo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinheena soo aadan. Maadaama uu muddo 3 sannadood ah ay Laascaanood Puntland iyo Somalilandba ka madax bannaanayd, balse aanay qayladhaani ka iman. Sababaha kani waa kuwa si weyn u beddelaya aragtidii ay Somaliland kaga goosteen siyaasiyiintan kala duwan ee kasoo jeeda magaalada Laascaanood. Mid afraad ayaa jirta oo hadda caqabad weyn noqotay ayna ku kala socdeen siyaasiyiinta iyo haldoorka kasoo jeeda magaalada Laascaanood, kuwaasi oo si weyn ugu kala aragti duwan, waana Firdhiye in uu magaalada tan madax ka yahay, iyadoo halgankii lala galay Somaliland aanu qayb firfircoon ka ahayn amase ahayn shakhsi ka dhex muuqda oo u soo lumiyey xil ama xoolo. Mas-uuliyiintii uu lumiyey jagooyinka sarena ay dabadmeer ka yihiin ilaa iyo haatan, Kuwaasi oo aan helinin dheef siyaasadeed marka laga reebo waxay ku waayaan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaana garabkan hogaaminaya la filayo inuu Somaliland usoo goosto, iyadoo horbaxanyahoodii haatan uu magaalada Hargeysa soo gaadhay. Caaqil Xuseen Aadan Cadde oo kasoo jeeda deegaanka Xudun, horena Somaliland uga goostay, ayaana magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dib isaga soo xaadiriyey, iyadoo ay ilawareedyadu intaasi ku darayaan inuu horseed u yahay siyaasiyiinta miisaanka leh oo iyaguna aan ka fogeyn Somaliland ee ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Wadahadallo ayaana socda u dhexeeya Somaliland iyo siyaasiyiinta, kuwaasi oo lagu gorfaynayo sababta ay dib ugu soo laabanayaan. Caqabado dhowra ayaase horyaalla heshiiska siyaasiyiintan iyo Somaliland, kuwaasi oo ay kow ka tahay bulshada Somaliland oo goobjoog u ahayd wixii dhacay sanadkii 2023-kii. Sida iminka loo fahansiin karayo, Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa kusoo noqonaya magaalada Hargeysa isaga oo siyaasadda Somalilandna saami iyo qayb ku yeelanaya. Howlwadeennada wadahadallada tan ayaa ku darsanaya qorshaha caqabad kasta oo hortaalla. Shakhsiga ugu miisaanka culus Somalilandna godobta ugu weyn ka galay oo ahaa ninkii saddexaad ee qaranka ugu sarreeyey 2023-kii, iskana xaadiriyey magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, isaga oo kula dagaalamay dhaqaalihii Somaliland ee uu hayay isla ciidankii Somaliland. Dembiyada qaranduubsnimo ee uu galay ayaa dad badani waxa ay aaminsan yihiin inaanay ahayn kuwo la cafin karo amase uu dib ugu soo laaban karo magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba geyiga Somaliland. Taash Xagla Toosiye, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale ayaa marka laga reebo inay Somaliland ka goosteen kana soo horjeesteen aragtidoodii, khaladaadka ay ku kaceen uu ka yaryahay kan Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Dhowaan ayay ahayd markii ay Somaliland sheegtay in ay Laascaanood dib u soo laabanayso, hawsheedana lagu jiro oo ay si gaara gacanta ugu hayaan. Waxaana is arooraya hadalkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada haatan socda mas'uuliyiinta kasoo goosanaya magaalada Laascaanood iyo kuwa aragtidii ay qaateen.